Inta habar xamuusheeda iyo hoolifta cawaale, inta habar majeerteena iyo halamash naagaale, ciisaha baktigii iyo hoqay midgaan baale, gar hunguriga habayonistii lahayd iyo hirab nin joor haddii awrku riyada la dido, hooga arabaale kuwa diinta hoygu noqday hanad si shoogaan. Waa warra dhanqo iyo warra yaanyo iyo warra siyo iyo warra yaanyo iyo warro, waa warra warra meelan. Iyagoon baa fahmaya, idiinku fahmi maysaan. Warwarrooyin baa layihhdaayo, ulaami niman layihahdaa soo raaca. Waa xaafada hoosaa ku kala guraya, waa jilibo.
Haa, jilibo.
Wixii ku kala guraya maaha qabiilkii guud. Cabdi Ciisaan maraya meel la siman.
Waa ku gartay.
Sax.
Dir aan u nimaano.
Waa sax. Nimanka la yihahdo Dir baa kaaga warramaya. Madalu Dir waa nimanka la yihahdo Godobiirsay, way ku yaqaanaa reer Buufow iyo reer Xasan. Niman la yihahdaa raaco, waa Godobiirsay, waa Madalu Dir. Mahadirna waa nimanka Isaaq la yihahdo iyo Surre weeye. Labuu dhalay markaa, Surre iyo wuxuu dhalay Xiniftire. Waa Mahadir oo Isaaq loo yaqaano iyo Surre. Eeg, waa Surre iyo Xiniftire buu dhalay marka hore. Xiniftire Nabi Maxamed buu dhalay, Maxamed Isaaq baa loo yaqaanaa. Surrana labuu noqonayaa, waa Guutaale iyo Qubays.
Waa Guutaale iyo Qubays.
iyo Qubays. Xiniftirihii aan ku lahaa waa Mahadirna Maxamed buu dhalay. Maxamedna Isaaq buu dhalay. Isaaq Maxamed iyo Biyamaal Maxamed iyo Majamaal Maxamed buu dhalay. Isaaqna wuxuu noqonayaa afar habar xamuusheed iyo afar habar magaadla.
Afar Habar xamuusheed.
habar xamuusheed. Iyo afar habar magaadla. Afarta habar magaadle waa kuwa nimanka shishe weeye, oo waa Arab iyo Ayuub Garxajis eeg hadda iyo Habar Awal. Afar may haysa?
Afar
afarta habar magaadla leeyahay. Afarna waxaa leeyahay habar xamuusheedoo waa afarta soka weeye, waa Toljecle iyo Sambuur iyo Cimraan iyo Muuse. Waa Habar Jecel, Muuse Sheekh Isxaaq. Halkaas sideed may haysaa?
Ha.
Sideedii baanu sii kala guraynaa. Nimanka la yihahdo Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq. Nimanka la yihahdo Toljeclana waa laba oday oo waa Sacad iyo Subeer, waa Toljecle hadda. Sambuurna waa saddex oday, waa Ibraahim Sambuur eeg hadda iyo Xuseen Sambuur iyo Axmed Sambuur. Nimanka la yihahdo Cimraanna waa saddex, waa Celi Cimraan iyo Cabdalle Cimraan iyo Ciise Cimraan, waa saddexdaa weeye iyo Cimraanna. Waxaa kuu soo haray nimanka la yihahdo Muuse oo ina Sheekh Isxaaq, waa Habar Jeclo ninka la yihahdo. Wuxuu dhalay Jibriil buu dhalay keliya. Jibriil baa wuxuu dhalay Abubakar Jibriil iyo Cumar Jibriil. Cumar Jibriil ma tarmin oo halkii buu taagan yahay. Abubakar Jibriil baa tarmay marka. Abubakar baa wuxuu dhalay Samana Abubakar iyo Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar. Aad may fahanteen? Ninka tarmay waa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar. Eeg hadda, maxaa Abubakarka lagu sheegayaa? Waa Aadan Maxamed, Yeesif Maxamed iyo Nuux Maxamed. Nuux Maxamed baa tarmay oo wuxuu dhalay afarta ilma. Nuux Maxamed waxaa la isku yidhahdaa Faarax Cabdulle. Farabeen ma sheegaan Faarax Cabdulle anaha. Haddaad maqashay, waa nimanka la yihahdo waa Axmed Faarax, waa nimanka Burcadega, waa nimanka Badeed iyo Biniin iyo Raagayo, waa nimanka faraha badan ee tarmay. Axmed Faarax baa la yihahdaa, Faarax Cabdulle. Cabdulle wuxuu iyagana waxaa ku sii raacaa nimanka la yihahdo Soolamadow, waa Axmed Faarax iyo Daahir Faarax, waa Faarax Cabdulle. Eeg hadda, waa Daahir Cabdulle iyo Faarax Cabdulle. Halkaa weeye nimanka tarmay iyaguna. Nimanka la yihahdo Muuse Abukorna waa nimanka soo xigo. Waxay u kala baxaan iyaguna saddex u kala baxaan Muuse Abukor: Udiraxmiin iyo Cabdiraxmaan iyo Idariis Muuse. Waayahay, afartii soke taariikhdoodu waa sidaa weeye. Afartii shishe habarmagaalihii aan ku lahaa waa habarmagaalado in Cabdulle Xasan gabayadiisa maydin marna ma dhegaysateen. Markii loo jeeday ninkii Huraale Cali Jaamac iyo howlka dabeer baa uu gabayga u tirinayay walaa inta afar, inta habar xamuusheeda iyo hoolifta cawaale, inta habar majeerteena iyo halamash naagaale, ciisaha baktigii iyo hoqay midgaan baale, gar hunguriga habayonistii lahayd iyo hirab nin joor haddii awrku riyada la dido, hooga arabaale kuwa diinta hoygu noqday hanad si shoogaan. Halkaasina Cabdulle Xasan gabay ka tiriyo. Habar magaalada habar xamuusheedu markaa habar magaali baynu u galaynaa. Habar magaali waa nimanka la yihahdo Arab. Arabna wuxuu noqonayaa, Arabna wuxuu noqonayaa Celi Arab iyo Cabdalle Arab iyo Cismaan Arab. Saddex ma haysa inuu kala baxay Arab. Halkaas waxa weeye waa Arab hata. Ayuub waa Deer Ayuub iyo Siciid Ayuub, waa laba isaguna. Aad may fahantay hadda?
Ha, waa kula socdaa.
Nimanka la yihahdo Garxajis waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ciidagalana waa afar oo waa Daa'uud baa loola jeeda. Ciidagale waa naanays, Daawud baa loola jeeda, Daawud Sheekh Isxaaq. Daawud baa wuxuu dhalay Bilaal Daawud iyo Maxamed Daawud iyo Muuse Daawud iyo Ciise Daawud. Muuse markaa talmay, wuxuu dhalay Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse. Nimanka la yihahdo Xogorya Ciidagale marka hoos loosii kala baxana 17 jilib buu noqonayaa oo hoos 17 buu noqonaya. Nin garanaya galay may 18 buu noqonaya. Miyooba iyo Bahdayla iyo waa odayaal hoose oo jilibo hoose. Reer Ileeye iyo niman la yihahdo, niman la yihahdo Bahadama, niman la yihahdo Reer daba niman liyaadayo 18 jilib bay noqonaya. Waayahay, Habar Yoonis waa naanays, waa Siciid Sheekh Isxaaq. Aad may fahantay hadda?
Waa kula socdaa.
Siciid baa markaa waa waxaanu sheegaynaa waa naanaysiyo iyo magac caadiya. Habar Yoonis baa loo yaqaanaa, magaciisa caadigaas waa Siciid. Siciid baa wuxuu dhalay Carre Siciid iyo Cali Siciid. Aad may fahantay? Carre Siciid iyo Cali Siciid buu dhalay. Carraa markaa tarmay. Carraa wuxuu dhalay Dandaal Carre iyo Kuul Carre iyo Gamba Carre iyo Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre. Ismaaciil baa wuxuu dhalay Yoonis Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil. Cabdallaa tarmay, Cumar Cabdalle. Cumar Cabdallah wuxuu dhalay Muuse Cabdalle iyo Cumar Cabdalle iyo Darees Cabdalle. Cumar baa markaas sii tarmay, wuxuu dhalay Aadan Cumar iyo Ugaar Cumar iyo Kaliil Cumar. Aadan baa wuxuu dhalay Maxamed Aadan iyo Cilmi Aadan iyo Cigaal Aadan. Maxamed baa sii tarmay, Rooble Maxamed iyo Xildiid buu dhalay. Rooble Maxamedi waa nimanka la yidhaha Carabla. Habar Yoonis waa la yaqaan. Halkaasuu sii gelayaa marka, wuu sii kala baxaya. Ninka tarmay markaa waa nimankii reer Xirsi Cismaan lahaa, waa Axmed Xirsi, waxa weeye waa Xildiid Cismaan iyo Cabdi Xasan Cismaan iyo Xuseen, waa Axmed Cismaan xooggoodu, waa Xirsi Cismaan iyo Axmed Cismaan iyo Cali Cismaan iyo niman la yidhaha Dhulbahanto annagu aan dhalanay baa ku jira. Xooggu waa nimankaa weeye Habar Yoonis. Xooggoodu waa nimankaa weeye Habar Yoonis. Halkaasuu Habar Yoonis kaga baxa. Nimanka la yidhaahda waa kuu soo hadhay Arab waynu sheegna, soo ma ahayn? Waynu kala gurnay, hoos waynu kala gurnay, Ciidagalana waynu kala gurnay, Habar Yoonisna waynu hadda ku jirnay, Habar Jeclana waynu kala gurnay, Cimraan ugu yaraana waynu kala gurnay, Torjeclana waynu Sabuurna waynu kala gurnay. Habar Isaaq intaasaa ku haya sideedda. Hadda waa taariikh dheer hadda.
Waa taariikh dheer, ha.
Sideed baynu marka hore ka dhignay. Sideeddii baynu sii kala gurnay. Kala gurkooda halkaas ka daawanayna, ku noqon mayno.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo waxay soo hadhay nimanka la yidhaahdo Madaxweyne Dir. Madaxweyne Dir bay soo hadhay. Madaxweyne Dir waa Cali Madaxweyne iyo Maxamed Madaxweyne. Maxamed Madaxweyne waa kuwa ka sheekeynaa adeer, waa Surro iyo Gutaale iyo Qubaysa weyn oo haynaa taariikhdooda. Isaaqaynu raacayna macaldiina, waa niman Isaaqayna. Isaaqu ma sheegalaan, maynu sheegno. Ninka aan kala gurin waa madaxweyne. Madaxweynuhu waa reero aad u ballaaran. Waxaa ka mid ah Gurgure, waxaa ka mid ah Akishe, waxaa ka mid ah Gariire, waxaa ka mid ah Booran, waxaa ka mid ah niman la yihahda Leyeli, waxaa ka mid ah niman la yihahda Jidgale. Haddaad may fahantay hadda, Jidgale niman la yihahda ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman la yihahda Reer Deeyo, waxaa ka mid ah Reer Xasan niman la yihahdo, waxaa ka mid ah Sifir iyo Wejis. Aad may fahantay?
Naanaasyo kale ma leeyihiin?
Waa loo yaqaanaa. Sifir iyo Wejis waa isu yaqaanaa iyaguna. Taariikhda haddaan sheegayaa maaha magacyo caadiya, waa waxay isu yaqaanaan. Soomaalina aad u taqaano Sifir iyo Axmed iyo Maxamedna waa la yihahdaa, Sifir iyo Wejisna waa la yihahdaa. Gurguri ninka nimanka la yihahdo baynu kala gurayna. Gurgura waa saddex, waa Habardaal iyo Quwaax iyo Liibaan.
Halkii bay degaan?
Koonfur bay tegeen. Waa niman dee aduu koonfurtaa dadkaa ku dhex nool, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dhulkaasay degaan. Waa niman la yaqaano, wayna daawanaya haddeer. Wuxuu oranaya ninkaasi halkiisaas ku karaabaysay. Waad mahadsan tahay Xaaji Show, aad may fahantay? Waa hadalkayga odayaasha hore oran jiray. Nimanka la yihahdo Akishire waa niman fara badan. Madaxweyne Dir waxaynu kaloo ka ilownay niman la yihahdo Jaarso. Jaarsadu waa madaxweyne Dir, oo jaarsadu waxay u kala baxdaa, jaarsadu waxay u kala baxdaa warra dhanqo iyo warra sayo iyo warra yaanyo iyo warra dawaro iyo ulaami way u kala baxdaa. Waa xaafada hoosaan ku kala guraya, waa jilibo.
Ha, jilibo.
Wixii aan ku kala gurayaa maaha qabiilkii guud. Cabdi Ciisaan maraya meel la siman.
Waa ku gartay.
Nimanka la yihahdo Akishe saa ma kugu sheegay nimanka la yihahdo, ilaah waada beerka beenay, nimanka la yihahdo aan ku kala guray hadda waxaa weeye waa jaarso, waa warra dhanqo iyo warra yaanyo iyo warra siyo iyo warra yaanyo iyo warro, waa warra warra meelan. Iyagun baa fahmaya, idinku fahmi maysaan. Warwarrooyin baa la yihahdayo, ulaami niman la yihahdaa soo raaca iyo warra baalcad niman la yihahdaa iyagu la jiro oo raaca. Waa niman iska beeralayo, waana xoolo dhaqato, koonfur bay joogaan, waa qabiil Soomaalida ka mid oo jira oo asala. Nimanka la yidhaahdo Samaalayaashii baan baynu ka tagnay taariikhda, iyagana waynu sheegaynaa. Samaalayaashii baa ka warramayaayo, waa Gardheele Samaale, Gardheele Samaale iyo Garjata Samaale iyo Maylo Samaale iyo Xamaro Samaale iyo Ciise Samaale iyo Dabuuro Samaale. Baadeegata way kala baxayaan, waxna ma tarmin, waxna way tarmeen. Gardheere Samaale waa laba odayoo waxaa la yidhahdaa Garra iyo Umaaciyo. Garra laba noqonayo, waa hoos haddaba kusii kala baxaa, waa Tuf iyo Quraanyo.
Tuf iyo Quraanyo.
Buu sii kala baxaa, waa way hoose hata, waa laba jilib hoose. Garjata Samaale afar buu kala baxaa isna, waa Sanasoor, Masare, Digoodi iyo Kaljeec, waa Garjata Samaale. Maqaarna Samaale Waa cawralamala niman la yidhahdo oo laba cawralamala jiro, cawralamala ina Warsangeliya oo riig hayo iyo wadalmuga iyo idilmuga u kala baxay iyaguna. Cawramale baa jira koonfur dego, maqaarla samalaa la yihahdaa. Waa Gadadle iyo Gaboodeen iyo Wicintar. Magacyada dadku ma karaan, anu qudheedu ma karo, laakiin saddex jilib yihiin iyo qudheed cunaya ninkaasi afkaa ku adag uusan karaya hadduu doono si kale u yaqaana. Waa Gadable iyo Gaboodeen iyo Wicintar way u kala baxa. Mayla Samaale waa kuu soo nimanka la yihahdo. Mayla wuxuu noqonayaa Kashiile nimanka la yihahdo. Odayaal sheekeynaya waan maqlay waa dhaweydo, nima hadda aynu isku hayno la yihahdo aad weydiinaysay haddeer bay ku soo daraan, waxba kama jiraan. Niman bay ku soo daraan Gardheera Samaale way ku soo daraan, waxay yidhahdaan Xawaadla Gardheera Samaala, Mayla Samaale wey Gardheere. Marka Mayla hal nin baan u aqaanaa, Kashiila la yihahdayo, koonfur bay degaan nimanka Kashiila la yihahdo. Nimanka la yihahdo Biyamaalna waa kuu sheegayo, Biyamaal nin baa la yihahdaa, Biyaal Maxamedo, waa saddex oday Biyamaal, waa Wagarwaa iyo Wagarsiiye iyo Seema Biyamaal. Ilaah waadan beerka beel. Nimanka la yihahdo Gardheera Samaalana waa kuu sheegayo, waa Tuf iyo Qureeyo, waa labadaa jilib wey. Madoobada nimanka la yihahdaa waxaa loo yaqaanaa Ciise.
Ciise waa nimankaas Jabuuti iyo
Waa nimankaa Jabuuti fadhiya, waa madoobaduna, waa Ciise. Waa lix jilib: Howlqaade iyo Hohooliye iyo Hoole iyo Urdiiq iyo Urweyne iyo Ceeleeye. Lixdaa wey iyagu. Ceeleeye waa Mamaansame, buu kala baxaa. Dad maqashida Ceeleeye waa Mamaansame. Hoolena wuxuu kala baxaa labo. Hata Howlqaadana waa saddex, waa Makaahiil, reer Maxamuud, reer Iidlo oo laysku yidhaahdo Walaaldoon. Nimanka la yidhaahdo qolana waa labo oo hoose jilbadoodu oo waa Hoole, Hoholiyana waa labo, Howlqaadana waa saddex. Miyaa ku soo haray Urdiiq? Urdiiqna waa laba jilib, waa Wartashiir iyo waa Qaraam. Urweyna ku soo haray, waa Fiqi Xuseen. Waaya halkaa waxay hadhay Madaludir, waa Godabiirsay, reer Xasan iyo Buufow. Godabiirsay waa dad isu tegey.
Waa dad isku tegey.
Godabiirsay macnaha Godabiirsay habar waa Samaroon iyo reeragu kala weyn. Samaroon nimanka la yihahdo marna waxaa sheegtay Samaroon, marna waxaa sheegtay Godabiirsay. Marka nimanka la yihahdo Madaludir, Madaludir waa nimanka la yihahdo Samaroon.
Samaroon.
Maya, waa Godabiirsay.
Oo Boorama dega.
Waa Boorama, Booramay degeen. Waa Madaluhee dir wey. Kuwii hore waxay ahaayeen madaxweyne dir, kuwii kalena waxay ahaayeen Mahadir, kuwana muxuu ahaa Madoobe Diro Ciise. Ilma Dir saas inooga sheekayna. Waxaa inoo hadhay nimankaa dega halkee? Godabiirsay, Samaroon iyo nimankaa Godabiirsay la yihahdo waa labo, waa Makadoor iyo Habar Cafaan. Makadoor baa wuxuu kala baxaa.
Waa labo.
Waa marka hore waa labo, waa Habar Cafaan iyo Makadoor. Makadoor baa wuxuu kala baxaa Makaahil iyo Maxamed Casi, Makaahil Dheere. Ilma Maxamed Muuse Subeer Samaroon nima la yihahdaa jiro, waa Muuse Sacadka iyo Faroolaha iyo Muuse Fiinka baa ilma Maxamed Muuse Subeer Samaroon la yihahdaa. Waa Subeer Samaroon, Yuusuf Samaroon, Xasan Samaroon, Siciid Samaroon. Samaroon taariikhdooduna waa intaa weeye. Wixii haddii Alla idmo, cilmigu waa badan yahay. Xaaji Show. Saasuu ku badan yahay cilmigayo. Buug badan haddii Alla idmo rabnaa inaynu ka diyaarino waxaasoo warka iyo buug. Dee buug ninka diyaarin lahaana waa adiga qori lahaa.
Okay, waxaa jira Dir iyo Hawiye iyo barnaamij laisku yidhaahdo, la yidhahdo Irir Samaale. Irir Samaale maada sheegin.
Irir Samaale taariikhdu dhibna yaysan dad dhibna horta yaa loo arkay. Irir Samaalaan kaaga warramaya. Waxaa ninku isu xoog yahay inuu waxuma sheego. Dir iyo Irir Samaale iyo Hawiye wax rag baa ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Raggaa ka shaqeeyey waxay Irir Samaale wax la yihahdo aynu samayn.
Macnaha Irir Samaalena muxuu ahaa?
Irir Samaale iyagu waxay leeyihiin Samaale waa jiraa, ima diidani, laakiin irirka odayaashii anigu kama hayo wax taariikh. Odayaashii markaan wanaagsan waxay yidhahdeen waa urur siyaasadeed, rag baa sameeyey, inagoo kalaa baa sameeyeyoo nin loola jiray Cali Fadal Xaaji Jaamac Ilka Weyne oo abwaan oo la yaqaano oo deegaanka laga yaqaano oo afarteemayadii gabi jiray baa gabay u Dhumaanta kula hadlaya tiriyey. Gabayga anagu nagula hadlaya markaa reero taariikhdu abwaanku sidiisaba taariikhda iyo gabaygu meel bay la gelayeen isagoo u socda ee hata Hargeysa inuu gabiyo buu ku soo darayaa Gaalkacyo, waayo labuu noqonayaayo wuu ku halqabsanayaa.
Siisaba gabayga hebel ma hebel ku halqabsaday waad maqashay. Ninkaa waa la waraystay, raggii yaqaanka ahaana waa la waraystay. Annagu haddaan Dhulbahantan nahay, taariikhda shan nin baa hayn jiray oo odayaala oo cuqaala. Shantaa nin taariikhda ay ka sheekeeyeen kumay soo darin. Ma jeerteen raggii taariikhda yaqaanay markii la waraystay kumay darin. Hawiye markii ragga taariikhda la weydiiyey, la waraystay, kuma soo darin Irir Samaale, mana jirin. Raggii waxna waa dhinteen dee, waxna hadda waa iska gaboobeen baylata. Marka ninka abwaanka ayaa loola jiray Cali Jaamac, Cali Fadal Xaaji Jaamac Ilka Weyne, oo reer Wacays Cabdullahi, reer Cabdiwacays, reer Cabdiwacays waa jilib yar oo hoose oo annaga ah, waa nin gabi jirayoo ninkaabas wuxuu gabi jiray raggii 40kii gabi jiray ee ragga Daraawiishta soo gaadhay waraystay, cilmi badan, gabiya, xidigiska yaqaana, taariikh ballaaran buu lahaa. Ninkaas taariikhda muu sheeginoo gabay buu ka tiriyey. Maxamuud Indha Taagnin loola jiray oo annaga aan isku reernahay oo Shaaci Siyaadana dadka waa yaqaanay oo kuma soo darin taariikhda. Aadan Cadde oo caaqil oo reer Jibriil oo reer Yuusuf Jibriil, Yuusuf Wakaab Jibriil, reer Yuusuf oo reer Dhagayaraana kuma soo darin. Muuse Dhiil dadka la yaqaanay oo caaqil ahaa, raggii taariikhda yaqaanay ee Maxamuud Garaadi ee loolan jiray taariikhda way yaqaanaan, uga afdheeraaya taariikhda la weydiin jiray dad aqoonnimada weliba kumay sheegin. Cali Koor in loola jiro isna caaqila oo dadka aad u kala yaqaanay oo absita yaqaanay ma sheegin. Laba nin oo ka dambeeyey oo taariikhda yaqaanay oo Miro Dhagoole nin la oran jiray, Miro Dhagoole, iyo nin la oran jiray Muuse Haali, Muuse Sahal oo Cali oo Bahla Samaale ma sheegin taariikhda soo Irir Samaale markii la waraystay meel muu saarin. Rag badan oo Soomaalida kale markii la waraystayna magacaasi inuu uu yahay magac la sameeyey baa la isu qaatay. Anigana hadalka dhib u arag dee meeshii dhib ha u arkanoo meeshiina ma taagnayn uu kula baxay Irir Samaale, laakiin wixii aad weydiisay waxaan ku ogahay baan ka sheegaya. Waanigii ku yidhi Cali Fadal baa gabiyo wuxuu yidhi: abawaha garaha soo ambaday iyo irirka kuu dhuuntay, lixda ilma halool gabeed uufaniya uujidii adari, nimaan aabbahaa dhalintaad ka ag wareegayso, aayaha Garaad Faarax baa ahaa kaa mudan, afagaalka iyo naafka oo urugta wadaashay, aftimaha biyaha waa gashaa may arooriyaan, onkood yahay lacya hadduu uura soo kiciyo, aftimaha biyaha waa gashaa may arooriyaan, aadna aadan wadaa talaygaa waadhayso waa ku iftiin bixinaya ay ku itimaal qaado, cadow kuguma aamino nimaad ehel wadaagtaan. Marka gabaygaa maanta kula hadlayaayo maamulkan maanta waa gabay dheer buu ahaa. Gabaygii xoogaa baan kaaga soo qaadqaaday.